الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Baaraka Allahu fiikum. Maanta insha Allahu tacala waxaan u fadhinaa sida caadada ahayd insha Allahu tacaala qorituurkii walaalihii dabcan tartanka ka qayb galay. Waxayna noo noqdeen videoyadii markaan ururinay dhammaan inaan ka dhignay labo, sidaad aragteenba insha Allahu tacaala. Labadaasi qolo qaybna ay yihiin 10 qof, qaybna ay yihiin 10 qof ayaa insha Allahu tacala u qori tuuraynaa. Marka videoga koowaad 10kooda qof ee ku jirta ayaa insha Allahu tacala qof kasoo bixi doona. Sidaasoo kale videoga labaad 10ka qof ee ku jirta ayaa sidoo kale kasoo bixi doona hal qof. Labadaasi qof ayaa haddana isku soo bixi doona qorituurka. Koodii soo baxa ayaa Ilaahay idinkiisa wiigan lixaad, isbuucan lixaad, barnaamijka Ka Farxi Walaal ku guulaysan doona hadiyadii lacagta ahayd aan ugu talagalnay biidni Illahi tacaala. Insha Allahu tacaala, sida caadada ah aad taqaanaan, waxaa noo yaalla koobka waxba ku dhex jirin, dabcan waad arki kartaan, maqaskan ku jarjarayna warqadaha iyo laba qalin. Qalimaanta waxay kala yihiin madow iyo cagaar. Waxaan filaya halkaa waa ka arki kartaan insha Allahu tacala. Warqadana waa tanaa biidni Illahi tacaala. Agtiina aan ku lalaabo, inkastoo aan xoogaa yar lalaabtay taqriiban. Waad arki doontaan dabcan, waxna kuma qorna biidni Illahi tacaala. Maqaskan ku jarjaraya adinkoo arkaya insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa waxay noqonaysaa qof alla qofkii ku guuleysta soo baxa 10kaasi qof. Waxaan idhi annagana ma ogin qofka soo bixi doona, Alle subxaana wa tacala keligiisaa yaqaan, adinkana dabcan ma ogidin. Marka insha Allahu tacala qofkii nasiibkiisa uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa qofkaasi u qoray, nasiibkiisa ka dhigay dabcan. Adinkana waxaa la idinka doonaya walaalaha insha Allahu tacaala inaad u hambalyaysaan qofkaasi. Sida aad u jeclaan lahayd inaad guulaysato, ula jeclow walaalkaada ama walaashaada iyagana sidoo kale inay guulaystaan. Waxaana laga helaa arrintaasi sida caadada ah qofka mu'minka ah ayaa laga helaa inuu wax ogolaado, quuro. Marka sidaan ula jecelnahay walaalaheena insha Allahu tacala inay farxaan, ugu farxaan hadiyadaasi koobaneen bixinayno wiigiiba, in insha Allahu tacaala adinkana qofkii ku guulaysta aad hee ugu hambalyaysaan Ilaah idinkiisa. Adigaa noqon kara, qof kaloo noqon karaa biidni Illahi tacaala. Dadka badanaana weydiiya sidaan uga soo qayb qaadanaana dhaha, waxaan leenahay barnaamijka taleefonka dabcan oo halkan ku qoran hadda aad ujeedaan ayaa insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socda aad kaga soo qayb qaadan kartaan. Dabcan barnaamij walba markaan soo bandhigayno waxaan soo bandhignaa su-aasha wiigaasi aan walaalaha weydiino, kadibna su-aashaasaa laga soo jawaabaya biidni Illahi tacaala. Sidaasaad kaga mid tahay, Allah ku barakeeyo. Haddaad doonaysa marka inaad kasoo qayb qaadato, waa basiid, way fududahay insha Allahu tacaala, sidaasaad uga soo qayb qaadan kartaa insha Allah. Midda xigta waxay tahay walaalaha WhatsAppka nagu soo weydiinaya halkaan baan jawaabaha kusoo diraa iyo wixii lamidka dhahaya, waxaan leenahay haa, WhatsAppkaad aragteen oo aad kusoo hadlaysaan hadda ayaa jawaabaha kusoo diraysaan. Allah idin barakeeyo. Marka warqada aan tirsado imisay noo noqdeen, weli jaritaanka inta wax iga dhiman yahay, raali noqda. Waxaan isku dayayaa inaan warqadaha si wanaagsan u jarto intaan awoodo. Nacam, midaan okay ii tahay. Waxaan doonayaa marka 10 iyo 10 inay kasoo baxaan biidni Illahi tacaala, 10 warqadood oo video koowaad ah iyo 10 oo midda kale ah insha Allahu tacaala. Warqadaha waa kuwana, waxay noo noqdeen dabcan haddaan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaanaysaan warqadaha qoritaanka markaan ku bilaabo markaasa ugu dambeysa inaan edit garayno insha Allahu tacala. Xataa hadduu khaladaad dhaco oo carabka wax naga soo dafo, kama saari doono biidni Illahi tacaala. Marka sidaa la socda. Marka warqad kow, labo, saddex, waa saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed, sagaal, 10. Waxaan siinaynaa 10kaasi qof videoga koowaad ayaan dhahaynaa insha Allahu tacaala. Videoga labaadna waan u tirinaynaa ayagana intay noo gaarto warqadan ama warqadahan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Naguma filnaanayaan lix, afaraa naga dhiman. Marka insha Allahu tacaala sidan aan qiyaasto waxaan filayaa hamay xogaan aan ku daro.
Okay, waa intaasi. Waxaan u baahannahay afar warqadaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Nala socda marka insha Allahu tacala ku guulaysan doono wiigan oo Alle subxaana wa tacaala u qoray ayaan arkaynaa insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Afar warqad ayaan rabnaa inaan ka soo saarno halkan. Sidaasay noogu dhan yihiin 10kii warqadood. Markaska halkan iga dhig. Marka hal mar ayaan ku celinayaa gacanta insha Allahu tacaala. Imisay noo dhan yihiin? Kow, labo, saddex, saddex waa kanaa, cafwan, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Walaalaha dhexda naga soo gaaray oo markaasi maxaan ku dhahay la socon barnaamijka, waxaad ogaanaysaan barnaamijkan waxaan u qori tuuraynaa hadda aan u fadhinaa walaalo dabcan jawaabo cajiib ah aada u wanaagsan nala wadaagay, kana qayb qaatay barnaamijka Ka Farxi Walaal ee inoo socdo wiig walbana. Dabcan qof walaal ah uu ku guuleysto ama ay ku guulaysato hadiyad lacag ah ayaan hadda u fadhinaa insha Allahu tacala in u qori tuurno. Qofkoodii insha Allahu tacala Alle soo saaro nasiibkiisa ka dhigo guuleysta ayaa hadiyadda lacagta ah ku guuleysan doona. Marka sida caadada ahayd marka biidni illahi tacaala qalinka cagaarka iyo madowga ayaan isticmaali doonaa, maadaama xarfaha dabcan ay isku mid yihiin oo A B C D ilaa J ay yihiin 10ka qof ee video koowaad iyo kan labaadba. Waxaan niri waxaan ku kala saaranaynaa qalinka madowga iyo qalinka cagaarka ah. Waxaan bilaabayaa marka, waxaan siinaynaa videoga koowaad madowgaan siinaynaa insha Allahu tacala. Video koowaad madowgaan siinaynaa, qalinka madowga ah, kan labaadna qalinka cagaarka ah. A, B, C, waa D, E, F, G, H, I iyo xarafka ugu dambeeya oo J ah. Waa videogii koowaad, xarfahooda sidaasay noogu dhan yihiin, qalinkoodana waa kaasaa. Waxaan u gudbaynaa videoga labaad biidni illahi tacaala iyo xarfihii sidoo kale hadda aan tirin oo kale. A, B, C, D, E, F, G, H, I iyo xarafka ugu dambeeya oo ah J. Okay, videoga labaad waxaan yidhi cagaaraan siinay, dhinacaanan dhiganaynaa, kan koowaadna madow ayaan siinay biidni illahi tacaala. Waxaan fiirinaynaa marka insha Allahu tacaala videoga koowaad ayaan hadda bilaabaynaa. Kuwan waa kii labaad, halkan noo dhig insha Allahu tacala. Waad ujeedaan halkaana dhigtay, qalinkaan kor saartay. Video koowaad ayaan biidni illahi tacaala bilaabaynaa inaan hadda duduubno warqadihiisa si aan u aragno biidni illahi tacala 10kaasi qof yaa soo bixi doona. Xarfaha caadiga ujeedaan, waxaan isku dayaa si cashwaa'i ah inaan u lalaabo si aan isla aragno biidni illahi tacaala qofkee soo bixi doona oo nasiibkiisa u noqon doona insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, laba qof ayaan ku riday halkaasi. Haddana sidaas oo kale afar qof ayaa noogu dhacday halkaasi. Afar qof. Okay, Lix qof. Lix qof ayaa ku jirta dabcan, sideed qof kuwaana ku noqon doona Ilaah idinkiisa. Video koowaad ayaan maraynaa, sideed qof iyo dabcan 10 qof ayay ku yihiin labadan walaalo. Sidoo kale ogaada, videoga koowaad ayaan hadda rabnaa inaan u qori tuurno. Cidda soo bixi doontana waxaan idhi annagana ma naqaan, adinkana ma taqaanaan, insha Allahu tacaala. Ciddii soo baxda, qofkii kasoo baxa videogan koowaad ayaa wuxuu la tartami doonaa videogaas labaad, insha Allahu tacala, cidda kasoo baxda biidni illahi albaari. Waa kuwaana ayagana saasaan ugu riday. U fiirsada kan weliba aan si fiican xogaayar walaalaa ku yahay. Dabcan ma arki kara aniga haba yaraatee. Waa ujeedaa marka, soo maahan? Kulli way ku jiraan. Indhahana xiranayo marka aan soo qabanayo, soo bixinayo, qofku Alla nasiibkiisa ka dhigay subxaanahu wa tacaala ayaa soo bixin doonaa Ilaah idinkiisa. Marka intaan waxaan filayaa way nagu filan tahay, soo maaha? Bismillah, haddaan arkaynaa insha Allahu tacala qofka kusoo bixi doona biidn illahi tacaala. Indhahan xiranayaa, qofkay gacantiisa soo qabato ayaa biidn illahi tacaala soo baxay. Bismi illaah. Cafwan, qofaa iga dhacay, sidaa darteed waan ku celinayaa. Halkaasoo igaga dhacay waan ku celinayaa haddaan. Bismillaah, indhahaan xirtay. Dabcan qof ayaan iska soo qabsaday, qofku yahay ma aqaan. Bismillaah, haddaan aragno qofkaasi soo baxay yuu noqon doonaa. H ayaa noo soo baxay videogan. H ayaa ka soo baxay, H, xarafka H ayaa ka soo baxay video koowaad. Maasha Allah, H ayaa ka soo baxay, maasha Allah. Video koowaad weeyaan. Allahu akbar. Video koowaad xarafkaasi H ayaa inooga soo baxay. Videoga labaad ayaan rabnaa cidda noo soo bixi doonta ayagana walaalahaasi. Bismi illaah. Okay, H ayaa ku guuleysay dabcan. Sagaalka qof kale qofkaasi, walaalkaasi ama walaashaasi ay qaaday ma naqaano qofkuu yahay xataa. Hadhowdeen waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Labadan qof sidaasaan ku xareeyey anigaa. Subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa. Marka waxyaalaha noocan oo kale la sameynaayo, adigaa baqbaqaya, yani yaa noqon doona oo kale iyo wixii lamidka ah. Xaqiiqatan mana naqaano xataa H yuu yahay, ma nin mise gabar, ma naqaano weli. Afar waan isla arki doonaa, lakin insha Allahu tacala qofkii ugu guuleysta yuu noqon doonaa. Haddana sidaas oo kale xarfahan biidni illaah. Alle waxaan ka baryaynaa qofkuu nasiibkiisa ka dhigo dabcan inuu u barakeeyo qofkuu noqdaba. Annaga ma naqaano haba yaraatee hadeertan yaa qaadi doona. Hadhowda isa soo dhegeysan doonaa insha Allah taala. Lixaad, lix qof ayaan ku ridnay halkaas. Videoga waxaan idhi xataa haddii carabka waxyaala uu naga dadafay lama edit garayn doono, si aan dabcan walaalaha u qancino inaan videoga xataa la jarjarin oo aan la edit garayn, xataa haddii carabkeena uu markaasi wax dadafo insha Allahu tacaala. Kuwaasa walaalahaas saasaan ugu riday. Labadan ayaa inoo harsan. Okay, ayagana way inoogu jiraan sidoo kale. Bismi illah, waa videogii labaad. Bismi illaah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii nasiibkiisa oo ka dhigay ayaa Ilahay idinkiisa qaadan doona. Indhaha xiranaya haddana sida caadada ah. Indhahan xiranaya marka. Bismi illaah, qofkaasaa soo baxay. Hadda aan furto indhaha. Bismi illaah, iyuu noqon doonaa? Aan isla aragno. Xarafka G, xarafka G ayaa kusoo baxay. Allahu akbar. G iyuu noqon doonaa isagana. Xarafka G ayaa ku guuleystay. Walaalahaasaan rabaa inaan dhinacan isaga sikiyo. Walaalahana halkan. Bismi illaah, waxaa soo baxay sidaad u jeedaan waa xarafka H oo video koowaad ka soo baxay, maasha Allah, iyo xarafka G oo ka soo baxay videogii labaad. Labadaasi walaal ayaan tartansiinaynaa. Koodii soo baxa Ayaa Ilaahay idinkiisa qaadan doona. Koodii soo baxa ma naqaano, Ilaahayna nagu ogyahay qofkuu yahay. Kana ma naqaano, kana ma naqaano, weli ma dhegaysan xataa codkooda hadda. Marka waan isla arki doonaa biidn Illahi tacaala. Labadooda waa ujeedaan, soo ma? G, cafan, aan ku celiyo, soo ma jeedaan? G, G iyo H, soo maahan? Waanu laabaynaa. Bismi Illaah. Koodii soo baxa ayaa ku guuleysan doona insha Allahu tacaala hadiyadda lacagtan qaadan doona. Ma wiil ama gabar, ma laba gabar, ma laba wiil, ma naqaano. Bismi Illaah. Labadooda kuwaasaa si fiican ayaan ugu u fiirsada, saasaan u yareereeyey. Bakeerigii waa kana, wax ku jira ma lahan. Bismi Illaah. Kow, laba, way ku dhaceen. Si fiicanaan u ruxaya, waa arki kartaan, soo ma? Halkanana soo ma jeedaan? Kow, labo. Bismi Illaah, bismi Illaah, bismi Illaah, bismi Illaah. Cabbaar aan ruxo insha Allahu tacaala. Videogii hadda ku horaan filaya in walaalaha qaarkiisa ay dhaheen si fiican sheekhu u rux. Marka laba qof yani insha Allahu tacaala kolley oo la duduuban, ciddii markaasi ku guuleysan doonta annaga ma naqaano, maadaama aan aadan u duduubnay si fiican ay isu yanihi warayaan oo kalean ujeedo. Kolley cid ay noqotaan arki doona biidn Illahi tacala. Markaan soo bixinayna indhahan xiran doona insha Allahu tacaala biidn Illah. Waan daalay marka hadda, gacanta waan ka daalay xoogaa, sidaa intaan way nagu filan tahay marka, soo ma? Bismi Illah. Haye, indhahan xiranaya qofkuu yahay hadda u fiirsan, indhahay way xiran yihin. Bismi Illah. Qofkaasaan soo qabsaday, ma aqaan qofkuu yahay. Bismi Illah. Agtiinaan ku furaayaa, ma G ama H yuu noqon doonaa? Bismi Illah. Si fiican aan ula laaba u duduubay, cafwan. Maasha Allah, H ayaa soo baxay. H, maasha Allah, H ayaa soo baxay. Waa arkartaana filaa, soo maaha? Waa videoga koowaad, xarafka H ayaa soo baxay, ayaa ku guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaa tahay? Haddaan ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkan ama walaashanna waxaan leenahay qofkuu yahayba waa nasiibkaada, ma uusan noqon markaan insha Allahu tacala. Marka kalaa laga yaaba Ilahay idinkiisa inuu noqdo, laakiin cajiib weeyaan finalkaad isla soo baxdeen adiga qofkan, qofkana qaaday. Bismi Illah. Aan isla aragno insha Allahu tacaala qofka uu yahay halkan xarafka H oo videogii koowaad ah. Bismi Illah. Videogii koowaad, xarafka H, aan aragno qofka uu noqon doono. Bismi Illah. Insha Allahu tacaala qofka uu noqon doono ayaan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Videogii koowaad ayaan doonaynaa. Videogii koowaad, xarafka H waa kana. Bismillah. Videoga waxaan rabnaa xarafka H, soo maahan? Bismillah. Gabar ama nin iyuu noqon doonaa, wiil ama gabar iyuu noqon doonaa. Bismillah. Xarafka H waa kana. Bismillah.
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع ومسؤول عن رعيته.
Maasha Allah, waa nin, waa walaal. Maasha Allah, hambalya kulena walaal. Xarafka H, video koowaad. Allahu akbar.
والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Qof walbo waa mas-uul, mas-uuliyadana saaran, waana laga wareysan doonaa mas-uuliyadiisa. Ninka ragga ah ehelkiisa ayaa mas-uuliyad.
Maasha Allah, walaalkaasi waxaan leenahay walaal hambalyo, hambalyo, hambalyo. Biidn Illahi tacaala waan eegaynaa oon fiirinaynaa magaciisa iyo meeshuu joogaba. Teleefonkana halkan ayuu noo yaalaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xarafka wuxuu ahaa H, videoga koowaad. Aan isla aragno magaciisa iyo meeshuu joogo walaalkaasi. Bismillah. Waxaan rabaa inaan arko video koowaad dabcan weeyaan walaalka xarafka H oo video koowaad ah. Okay, telefonkiisa waa kaasa. Aan arko magaciisa tixraacaya marka. Karaali noqda in yar haddii aan maxaan ku dhahaa. Telefonka waa kanaa. Maasha Allah, walaalkaasi maasha Allah waan haynaa, magaciisaan ku dhawaaqaynaa hadda walaalka. Maasha Allah, baaraka Allahu fiih, Ilaah ha barakeeyo. Walaalka waxaa lahaa Saalax Ibraahim oo jooga Kenya.
Kisumu gaar ahaan. Maasha Allah, walaalkaasi Saalax Ibraahim wuxuu joogaa Kenya, gaar ahaan magaalada Kisumu. Waxaan filayaa caasimadda afraad. Mombasa waa tii caasimadda labaad, Nakuru saddexaad weeyaan, Kisumuna waa afraad sidaan filaayo. Maasha Allah, walaalkeenaas jooga Kenya, Saalax Ibraahim, hambalyaan ku leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adigaa ku guulaystay. Dabcan haddaynan xusuusta i khaldin, guulaystihii isbuucii hore waxay ahayd gabar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa cajiibka, kii ka horreeyey ninuu ahaa, kii kasii horeeyey gabar, macnaha sidan yani wiil, gabar, wiil, gabar, wiil, gabar. Maasha Allah, haddana waa walaal walaalaha ka mid ah, waa Saalax Ibraahim, jooga Kisumu, Kenya. Haddaan codkiisana intana ka shido, dabcan codkan inta aad ka maqlaysaan.
Laga saaray, waana laga wareysan doonaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiin doonaa.
Okay, halkan haddaan ka shidno.
Waraxmatullahi wabarakatu. Qof walbo waa mas-uul, mas-uuliyadana saaran, waana laga wareysan uu nafaqeeyo uuna waalidka, khaasatan aabaha, waxaa waajib saaran inuu u naxariisto una dhibriyo ubadkiisa. Waxaa kaloo waajib ah in uu nafaqeeyo uuna baro diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf."
Maasha Allah, halkaana.
Waalidka, khaasatan aabaha, waxaa asiga ay anfici doonaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis ayaa wuxuu ku dhahay: waalidka, khaasatan aabaha, waxaa waajib saaran inuu u naxariisto una dhibriyo ubadkiisa. Waxaa kaloo waajib ah in uu nafaqeeyo uuna baro diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna."
Aayaddu halkaa kasoo daliishay, intana kasoo daliishaday. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal. Anaa kula soo xiriyeynaa xilligan hadda aan duubayo waa habeen. Biidni illahi tacaala anaa kula soo xiriyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.